Wareedha socodku foolxumida.
Oo ma adaa iga socod qurxoon? Keen gacantu. Walaalo waa kuwii isqabsado.
Maya, odayaasha waa kuwii iscuskada.
Alla ilahay, waa sacanta.
Ahey, halkaana fariisi.
Hayana fadhiisi. Yaa dhuufay.
War waa adiga, iga tag.
Naga tag waa. Haye.
War iyo wacaal baanaa kuu haya.
Soo soco.
Horta niyahow, rag wax badan isla soo jabayo wada dhashayna waa aheen.
Sax.
Horta meeqa naagoodad guursata? Wixii waa iga kala dhumeen.
11 naagood asoole.
Ma 11 inaad hah soo siido? Iska bareejeeyo, waa 11 kulaha. Meeqaan dhahaana? 21 aan guursadee, ka waran? Madaxa ka jar.
Ma 21?
21 naagood.
Socodkaan ogayna waa socod.
Waxaa socodka ii yaroo saas iga dhigo, baabaa ii shida oo dhameeyo, dhuux iiga dhameeyo waa yagee.
Waayahaye, 21kooda midaa sumisho ma ku jirtaa?
Midaa shumisay oo qaarka dambaan joogay, xaa qaarka hore i geeyey. Naag xumo ma qubaysataa? Inta gurigeedii aadayaan waxaan ka soo qaaday cuncun iyo xajiin iyo rifan iyo lisan iyo belodhan iyo hoog iyo halaag. Bismillah, meel aan holcayn ma leh. Waryaa la yaqaanay warrama, ma intaan isxoqa ayaa timaadeen? Aniga dhamba nuuc kala ah.
Odayga maxaa ku dhacay?
War hay fiirsana, dhabarka iga xoq, balaaya ku
Ha itaaban, candhaa qabtaa.
Oo ilaahay.
Maxaa ka qaldan ninkan?
Waa la yaabanahay, balaayaa ku kacsan.
Balaayaa nagu yaacaysa. War kaalay, ha kala ordinini. War wuxuu maxay la carareen? War ma fadaraa noqday? War raalli aada, istiinkiiba idin gaare. Ilaahu balaayaha nagu kicin. Ogaya, istaaqfuru, dhaqaac baa iga baxaya. Waguray ma galgashaa?
Odayga weli waa isxoqaa, ka waran?
Odaygan guriga kulama noolaan karno, wuu xanuunsan yahay niyow.
Dhiig muslimnoo qabaa kan.
War dhiig muslin ma qabo. Dub allaytinsiiya, maqaarka dhabay gubanaya, waa cajiibooday.
Niyo odaygan waa wadayna magaalada kusoo wareejihayna, waa kusoo dhuumayna, meel ma yaqaanee.
Guriga ka soo bixinayo ninka waa xanuunsan yahay, guriga islama joogi karne.
Nakeen, soo istaag, soo bax.
Soo bax, meel fiican baa lagu wadaa.
Maandhow xaggaad ii wadaan? War suga bal.
Niyo fartaada xumaata, filiq filiq kaagama hartee. Isbitaalkan maqaar ku surmaa geen odaygan.
Waa saxanteena marinayo, soo kaxee.
War hay daba socono, dhabarkayga xoq. Laa ilaaha ila Allah. Halcay waa iska kay wadaane, labadii gacmoodan wax ku xoqa lahaan adinka iga dhagan derbiga igu hujiya. Ogayo bayo, wari fariisi. Laa ilaaha ila Allah.
Tutor, odayga saan isku rugruga, xalkiisa raadi bal.
Okay, insha Allahu tacaala xalkiisa waa helaynaa. Adar magaca ii sheeg.
Cuncuna la yiraa, cuncuna la yiraa.
War cuncun beela, doctoorka magacaaga ku weydiiyey, magacaaga sheeg.
Haa doctora, magacayga miyaa lay weydiiyey? Oday cag ma dhigaa la yiraa. War muxuu nagu shiiday? Berri subax caadiyuba naga dhigaya besenka wariga duwa lex dab taaganooba iga dhigaya. Bismillaahi araxmaani raxiim. Wariga duwaagiyo caadiigu. War doctora, bastoolad baa wejiga la iska saara miya? Meesha isbitaala maxaa qaldan? Bismillaahi araxmaani raxiim. War waxay ahayaa wax la isi saaro, bastoolad xataa ma daawey kartee.
Insha Allahu tacaala computer baan ku saarnay, baaritaan aan samaynay, xaaladaada waa allergic waaye, culays weyn ma jiro. Daawooyin baa hadda ku siinaynaa. Waxaan rajeynayaa adigoo caafimaad qabo wanaagsanaaday inaad insha Allah isbitaal ka baxdo. Week kadibna ii soo noqaa insha Allah, adoo caafimaad qaba imataan rajeynaya.
Taray Derma Clinic Hospital wuxuu kaa daaweynayaa xasaasiyadda, cuncunka jirka, cambaarta madaxa, finanka wejiga ka soo baxa, nabarada, qawidka, honqorta, haaraha wejiga, bidaarta, timo daadashada, daaweynta agoolka, cidiya xanuunka, busbuska iyo cudurro walba oo kasoo baxa maqaarka. Daray Derma Clinic Hospital wuxuu ku yaalaa isgoyska Albaraka. Doctor Terey oo ku takhasusay cudurrada ku dhaca maqaarka, timaha iyo cidiyaha iyo cudurro kasta oo maqaarka ku dhaca, waxaad kala xiriiri kartaa nambarka ah furaha 313 30 20.
Tuug, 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 tuug! Inta wax.
Na aaway tuugba ma jooga, albaabku waa iska furan yahay.
Intuu ka baxay yuuna ku dil odayo, iska ilaali.
Waa goobaa, isug, wax yar isug. Naagta tuugada waa adiga?
Ha.
Xaad soo xaday?
Kana soo xaday.
Markaad soo xaday?
Kareenka.
Waxaan wax yar way ka ogi. Saacadda laga bilaabo qolkaana dabada kanoo badanna anaa kuu keena deegaan ata. Saacadda laga bilaabo dhalasho iyo sugnaan, naag tuuga soo dhacda si loola dhaqmo anaa aqaana qolkaas mageed noqon.
Wallaahi de. Okay, diyaar ahay haddaa uu ku joogo.
Nabad, nabad. Meeqa sana ku duceysaa Ilaahu naag tuuga guriga usoo dhacda. Jaranjaradan waaba ku daalasaan usoo koray.
Waaw, yarka.
Waryay la hadlaysaa?
Yarka, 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 maa ila hadashid?
War Bismillaah, mayaa la hadle?
Yarka haye.
Maandhay, meeshan qof yaru ma joogee, yaa la hadlaysay?
Abow, adaa kula hadlooyaa, maxaa?
Ogayo, istaaqfurula, tooba waa ware. Goorma igu dambaysa abawa la yira?
Abow, waaba yar tahe, maxaa waayeel isaga dhigay? Macnaha abow maluu dhigi karo?
Wiil yaroo meelaha maraa inaad la hadlaysaan moodaye. Haddayba tahay qofka la hadlaysa aniga, soo bax. Meesha waa dariiqa aan ka tagdhay, meel baan ku geynaa. Nakeen, nakeen, meesha dad baa soo maraye.
Maya, maya, hal mar inta wax kaso.
Maya, nakeen. Allahu akbar, Ilaahay ba kuu gargaaraa. La rabsa gadacgadac kuu rida. Usha ha iska fujin, usha ha iska fujin, usha lama fujiyo, usha waa xarigii jacaylka. Soo bax, guriga tegayna, xarigga jacaylka iska fujin. Soo gal. Allahu akbar, fariiso, fariiso, meesha fariiso. Wallaahi waa iigu jirtaa, waa ku jirtaa, waa iigu jirtaa, waa i dharararan, waa iigu jirtaa. Hey, 30 sanaba guriga naagu sooma gelin. Balaa ku degta maanta dariiqa iyo hortimid naa eedhe. Oogayo qosolku qurux badana, bala ku degta qolaha kaadi balan ku kilkileeya, kilkilkilkil. Allahu akbar, waa iigu jirtaa. Meeshaana meesha laysku kilkileylaa maana, meesha laysku kilkileylaa waa gudaha, gudaha weeye.
Waxaan idin weydiinayaa su'aal aan wanaagsanayn. Ma tagtaa muraayadda horteeda adigoo cabsanaya inuu ku muuqdo qofkii aad ahayd? Anigaa siisa ahaan jiray. Sannadihii lasoo dhaafay waxaan ka fogaaday kaamirada. Waxaan xiran jiray koofiyo maalin walba. Sidoo kale kaamirada ayaa noqotay cadowgayga koowaad, anigoo ah youtuber haysta 200 oo subscribe ka badan. Timahaygii ayaa i bedelay, laakiin cidna uma sheegi karin. Markaasaa go'aansaday, waxaana tegey Artistic Hair Transplant Center, Riverside Drive, Nairobi. Khibrad ka badan 10 sano ayay leeyihiin, waxaana jooga dhakhaatiir xirfad sare leh oo waxay garanayaan sidaa timaha Afrikaanka u shaqeeyaan. Maalintiiba waxay ii sharaxeen waxaa dhici doona. Cabsi ma jirin, xanuun ma jirin, wax walba waxay ahaadeen caadi. Eeg, kan ayaa ahaa, kan ayaan ahay maanta. Ma aha oo keliya timaha ee waa kalsoonidii aan waayey oo aan dib u helay. Haddaad tahay sidii aan ahaan jiray, ha sugin ee aad Artistic Hair Transplant Center. Waxay kugu sugayaan Riverside Drive, Nairobi. Lambarka hoos ku qoran sidoo kale ka wac. Naftaada u samee. Anaa soo ogaaday oo waad u qalantaa taasi.
Baba, ma sidaa qar badan tahay?
Oo xaggee u socotaa? Waa adiga af dheere.
Abe, ifahno. Iskuhaas socdaa.
Shukaansiyaa socda oo yaa kaa foolxumo ku shukaansanahaya? Adiga af jiliba leh. Midda kale, naaguba meelaha idiin taagtaagay, waa adiga dilif dalaf dulufka ku hayo, maalin kasta naagaha kusii ordahaye. Aray, anigu kuma begin cunug yahow qaabta dararo, naaguhu ma ku sexreen. Bal orod, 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 idhaaf, soco, soco, balaaya maja dheere.
Haye abe, qar badan waa sidaano.
Oo haddana xaggaa u socotaa maanta? Waa adiga ordahaye.
Baba, asxaabteeda waa sugsugoosana, waa kubadda raac rabaano.
Banooni barakadu baar dheere kaa aada. Oo banooniga maxaad ku falaysaa? Nin weynaad tahay. War waa wareey, war anigu wiilkan waa wareer maruu ordahayo. Waayaha banooniyaad ku waalatay. Orod bal orod. War kaalaya, wiilku waa ka naagaha iyo balaayada iyo waxa shabi jiray baryahan, waa ka nimanka iyo wiilasha banooniga dheelaya waxa ka daba yaacaya. Maxaa qaldan? Wiilkii ma hadlaa, ma jilca, maxaa balaayada daba dhiga? Aadan billaahi min ashaytaan rajiim.
Ardayay, maanta cashirkeennu waa xisaab. Su'aal baan idin weydiinayaa. 10 neef oo idaa meel ku xaraysneed, mid baa baxday, meeqaa soo haraysa? Adaan ku weydiinayaa, bilow.
Macalin, mid hadday baxday waxaa laga yaabaa mid kale inay raacday. Sideedaa meesha ku hartay.
Macallin, hal xaba ma bixino, sagaalaa soo hartay.
Macalin, sagaal xabaa soo hartay.
Macalin, waxa baxay hadday lax tahay way iswada raaceen, hadduu wan yahana midaa baxay, sagaalaa soo hartay.
Macallin, idaan ka aqaanaayo, hadday midib baxdo maba kala hadhaan, waystaba kacaan.
Waa jawaab saxa, ardaygaygii, laakiin ogow in iduhu is yaqaanaan, adna lax kala tahay.
80 jir iskaabula silica u dambeeya. Waxa meeshan dhar yaala meel gaari ku rogmadaad mooda, calal badan ah iga taqaan ka seexde weligay waa dhiiqadan dhex jiife.
Wah, aabba, maxaa meesha jiifi aabbo?
War waa qofma? Hee.
Waxaan maxaa waaye?
Maandhow, waa calaladaydii oo meesha ku silca.
Aabbo, dharkan haddaadan dhaqi karin oo qof ku dhaqa aad haysan, dee aabbo, waa lagu soo dhaqayaa dee waxaan.
Maa soo dhaqdeedaa feer weyne markaad anigoo 80 jiray leeda calalada maa dhaqat?
Maano saan u libisana dhar ku dhaqaya.
Oo yaa dhaqahaya marka? Habeen dhanaan dartaa u qaawanaa sadleeda dharka maa dhaqatid.
Aabbo, dhar dhaqatid iyo dhar lagu dhaqo waxaas waa laga gudba dee aabbo.
Haye.
Aabbo, dharkan waa la qaadayaa, meel baa la geenayaa, waa laguu soo dhaqayaa, waa laguu soo carfinayaa, waa laguu soo feerinayaa, waa laguu keenayaa.
Oo Ilaahay og yahayba.
Oo Ilaahay og yahay.
Markaasaa guriga lagu keenayaa?
Guriga lagaga qaadaa, guriga lagugu keenaya.
Waryaahe, war waa hawl kale.
Aabbo, bal ka waranaya hadda sidaas kuu sameeyo, miyay duceynaysaa?
Aan arko.
Aan arko.
Haa.
Iga dharbaax oo ani aabi feer baa ku dhaha uuf marba aad baan.
Maya, markaad soo dhaqdaa la gaaro.
Markaas maa ii duceynaysaa?
Haa.
Hadda u geenaya, iridaa lii taagan yahay, waa baxaya.
Hayaba.
Aabe, kuwaan soo siiba aabe.
Wariga tag, dharka iga fiiqane, dhar iyo dhogorba ka carare. War maxaa soo jabay? Bismillaahi araxmaani araxiim, mageed baa soo dhacay?
Igala wareeg aabbo.
Alla ducaysanaa wiilkaygii, wixii hore meesha la yaallaba la yaaba, calalow ii soo galay duca qabe.
War dhar ma ku soo gedin aniga?
Hee.
Dharkan waa dharka hadda kaa qaadaya aniga.
Yaa.
Waxaa sidaan u qurxon waa dharka hadda kaa qaada.
Maandhow, bacay soo geliyeeni, waa kuwaasaad muddo dhar la gadayee.
Aabbo.
Hee.
Inaa u dhiibay ee soo dhaqeen ee soo carfeen aa kuu keenay.
Cajiib badanaa nimanku. Maandhow, waxaan hadda mayagaasaa u dhaqaya?
Ayaga le.
Maandhow, magacood?
Waxaa la dhahaa Hoos Laundry and Dry Cleaning.
Haa, maandhow, hoosta maxay qabataa?
Dharka waa kuu dhaqayaan, guryaha waa kuu nadiifinayaan, xafiisyada waa nadiifinayaan, wax walba.
Oo wax walba hadda ma iga hagaajinaya?
Wax walbo.
Oo nimanku xoog badanaa.
Xoog maahane, waa iskaabul uroon aabbo, waa iskaabul, wax uroon, waa iskaabul.
Hoos Laundry and Dry Cleaning waxay ku taallaa kasoo horjeedka Qoobay Buuluxubay. Wixii taleefon waxaa kala xiriiri kartaa 04313030 ama 01690524.